Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii afraad ee taxanaha faylashii sirdoon ee Korneyl Mucamar al Khadaafi. Qaybtanna waxay ku bilaabmaysaa sidan. Xogaha ay dukumentiyadan ay heshay Al-Sharq al Awsad waxaa kale oo ay muujinayaan in qorshe cusub oo hogaamiye Korneyl Mucamar al Khadaafi uu ku wajahay dalalka Masar, Ciraaq iyo Suuriya ay jireen. Waxaanay muujinayaan xogahani howlgelin lagu diyaariyey laguna qoray hogaamiyayaal diimeed iyo qabiilo ka kala socda dalalkaasi Masar, Ciraaq iyo Suuriya. Xidhmooyinka dukumentiyada sirdoonka ah ee Koloneyl Mucamar al Khadaafi aan ku sii soconno, waxaanay qaybtani odhanaysaa sidan. Tani waa xogta faahfaahin ku saabsan arrimo ka dhacay gudaha dalka Masar, gaar ahaan webiga Niil ee Qaahira. Waa howlgallo qulqulatooyin ah kadib markii mid ka mid ah wakiilada maamulkii hore ee Liibiya uu dareemay in laga yaabo inuu ku dhacay dabin dhinaca sirdoonka Masar ah oo sida muuqata ay Liibiyaanku doonayeen in ay ku xaqiijiyaan dhaqdhaqaaqooda qarsoon ee magaciisa loo yaqaano Xarakada Al Ashraaf, oo ahayd xaraka iyana hoos imanaysay sirdoonka Khadaafi. Qorshahani waxa uu ahaa mid si gaar ah Khadaafi ugu doonayey in uu ku kiciyo khilaaf diimeed iyo mid qowmiyadeed oo ka dhan ah dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Masar, Syria iyo Ciraaq. Shirar arrimahan lagu qorshaynayey oo ay kormeerayeen hogaamiyeyaashii nidaamkii hore ee Liibiya sida Cabdallah al Sinuusi, taliyihii sirdoonka Liibiya, iyo Sayfulislaam al Khadaafi oo ahaa wiilkii uu dhalay Korneyl Mucamar al Khadaafi, ayaa si gaar ah loogu lafaguray xaaladda qorshahan. Waxaanu soo bilaabmay sannadkii 2002, waxaanu qorshahaasi shaqaynayey ilaa dhicitaankii dowladdii Korneyl Mucamar al Khadaafi dhammaadkii sannadkii 2011. Xogtan sirdoon waxa ay muujinaysaa mashruuc lagu diyaariyey oo lagu diiwaan gashaday kooxo ka tirsan culimmada diinta ee saddexdan waddan, hogaamiyayaal qabaa'il oo caan ah iyo saxafiyiin saddexdan dal u kala dhashay oo loo qaatay iyana ka shaqaynta qorshahan iyaga oo adeegsanaya xirfaddooda saxafinimo. Waxa kale oo xataa qayb ka ahaa suxufiyiin reer galbeed ah oo loo shaqaalaysiiyey hirgelinta barnaamijyo brobagando ah oo howlahan Khadaafi waday la xidhiidha, iyada oo mas-uuliyaddoodu saxafiyiinta Carbeed iyo kuwa ajaanibka kaleba ahaa loo xil saaray ay ahayd in ay diyaariyaan barnaamijyo badan oo sumcadda lagaga dilayo madaxda waddamada Masar, Ciraaq iyo Suuriya, iyo weliba madaxda qoyska reer boqor ee Aala Sacuud ee ka taliya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soo celintii dowladda Faatimiyiinta waa ciwaan kale oo ka mid ahaa xogtii ku duugnayd waraaqahan sirdoon. Waxay odhanaysaa tanna: waxqabadkii kiiska Khadaafi ee Al Ashraaf waxa uu ku soo beegmay iyada oo saraakiisha ugu sarraysay sirdoonka Liibiya la dallacsiiyey darajooyinkooda, waxaanay taasi keentay in intii kiiskan la socotay ay si dardar leh u gudagaleen hawshan. Waxaanu Khadaafi wiilkiisa iyo taliyaha sirdoonka si gaar ah ugula dardaarmay in ay fuliyaan qorshaha Al Ashraaf oo ay howlgelintiisa qayb ka tahay yegleelidda ama dhisidda soo celinta dowladdii loo yaqaanay Faatimiyiinta. Nasiib darro, sida ku cad xidhmooyinkan sirdoon ee arrimahani ku qoran yihiin, waxa ay muujinayaan in qorshe kasta oo ay Khadaafi iyo kooxdiisu tallaabo hore ugu qaadaan ay haddana la kulmayeen dhowr tallaabo oo dibudhac ah, taasi oo ka hor imanaysay hamigooda ay doonayeen in ay ku xaqiijiyaan. Maxay tahay dowladda Faatimiyiintu ee uu doonayey in Korneyl Mucamar al Khadaafi uu hannaan uu saansaan eeg iyada dib u soo celiyo? Dowladdii Faatimiyiintu waxay ka mid ahaayeen dowladihii khilaafooyinka islaamka ee soo maray dunida muslimka kuwoodii ugu waaweynaa. Dowladdii Faatimiyiinta oo sidoo kale loo yaqaanay dowladdii Alcubaydiya waa midda keliya ee dowladihii islaamka soo maray qaadatay madhabka Shiicada, gaar ahaan laantiisa Ismaaciiliyada. Waxaanay sheegtaan in ay ku tawasulaan ilaa Abaadaalib oo ahaa Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, adeerkii, kadib Cali bin Abidaalib, ilaa laga soo gaadhayey imaamkii dowladdan Faatimiyiinta ee ugu dambeeyey oo ahaa Aldaacid lidiinillaah, oo xukunka hayey intii u dhexaysay sannadihii 1160 ilaa 1171 tirsiga miilaadiga, halka imaamkii ugu horreeyey ee dowladda Faatimiyiintu uu ahaa Cubaydullah Almahdi. Caasimadda dowladdani waxay u dhexaysay oo ay isaga kala gudubtay saddex magaalo oo kala ahaa caasimadihii dowladdaasi Faatimiyiinta. Caasimaddooda koowaad waxay ahayd magaalada Almahdiya, caasimadda labaad waxay ahayd Almansuura, iyo magaalada Qaahira oo ahayd caasimadoodii ugu dambaysay ama xaruntii dowladdani fadhiday intii u dhexaysay 973 ilaa 1100.
371 tirsiga miilaadiga. Waxa uu nooca xukunkeedu ahaa mid dhaxal ah oo ku dhisan hannaanka imaamnimada. Magaca Faatima waxa ay ula jeedaan magaca Faatima al Zahraa oo ah inantii Nebiyullaahi Moxamed dhalay, sala Allahu calayhi wasalam. Dowladda Faatimiyiinta waxaa la aasaasay kadib markii ay adeegayaashii Ismaaciiliyadu ay ku firfircoonaayeen hirgelinta qorshihii Alxuseyni oo ahaa mid dadka islaamka ah ugu yeedhayey in ay ku dagaalamaan magaca Imaam Almahdi oo ah Mahdiga la sugayo, oo dhammaantood saadaaliyey soo bixitaanka mustaqbalka dhow ee Mahdiga. Taasina waxay ahayd xilligii Cabbaasiyiinta. Sidaas darteed waxay ku guulaysteen in ay qabsadaan gobollo fog oo ka mid ah bartamaha dowladihii islaamka, gaar ahaan sababo la xidhiidha baacsiga iyo cadaadiska ay ku hayeen Cabbaasiyiintu bariga Carabta. Sidaas darteed waxay u guureen kooxdii Faadimiyiintu dalalka waqooyiga Afrika, gaar ahaan saldhigooda ugu weyn oo ay ka dhigteen waddanka imika loo yaqaano Morocco, halkaas oo ay awood u yeesheen inay soo jiitaan dad aad u tiro badan oo ka mid ah qabaa'ilka Kutama. Waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen in la aasaasay khilaafo cusub oo la magac baxday Alfaatimiya ama Faatimiyiintii. Dowladdii Faatimiyiintu waxay ka koobnayd oo awooddeeda ku fidisay gobollo iyo dhulal waaweyn oo ku yaal waqooyiga qaaradda Afrika iyo bariga dhexe. Sidaas darteed baaxaddeedu waxay ku fiday xeebta badda Mediteraneanka min waddamada Bilaadulmaqrib ilaa Masar laga soo gaadho. Ilaha xogaha taariikhdu way ku kala gedisnaayeen xaqiijinta abtirsiinta rasmiga ah ee dowladda Faatimiyiinta. Inta badan xogaha taariikheed ee Shiicadu waxay sheegtaan ansaxnimada aasaasihii dowladdan. Imaam Cubaydullah waxa uu ku doodaa in Faatimiyiintu ay abtirsiintooda u gudbiyaan Maxamed bin Ismaaciil binu Jacfar al Sadiiq Alzahra iyo khilaafkii afraad ee muslimiinta, Imaam Cali bin Abi Daalib, karama Allaahu wajhah. Dhinaca kale, ilo taariikheed oo kale ayaa beeniya nasabkan, waxayna u nisbeeyaan asal ahaan Cubaydullah Mahdi in uu ahaa nin ka soo jeeda Faris ama Yuhuud. Faatimiyiintu waxay aasaaseen magaalada Mahdiya ee ku taallay waqooyiga qaaradda Afrika sannadkii 300 ee hijriga, una dhiganta sannadihii 912 ilaa 913 tirsiga miilaadiga, waxayna u qaateen inay tahay caasimadda gobolkooda u soo ifbaxday sannadku markuu ahaa 336 taariikhda hijriga, oo u dhiganta sannadkii 948. Intaa kadib waxay xaruntoodii u wareejiyeen magaalada Mansuuriya markii ay Faatimiyiintu qabsadeen waddanka Masar sannadkii 358 tirsiga hijriga ah. Aan haddaba sheekadeenna ku noqonno ooyaynaan dowladda Faatimiyiinta ku sii fogaane. Waxa haddaba isweydiin leh sababta Korneyl Mucamar al Khadaafi uu howlgalkiisan ugu doonayey inuu ku soo celiyo wax uu ugu yeedhay dowladdii Faatimiyiinta. Faylashan sirdoon waxaa laga dhex helay warqad muujinaysa sababta uu qorshahan u samaynayey, waxaanay ku sheegtay xogtan sirdoon laba arrimood in uu Khadaafi ka lahaa ujeeddada aasaaska wax ugu yeedhay dowlad u dhiganta ama iska leh sifaadkii dowladdii Faatimiyiinta. Labadaasi qodob oo kale ah: kow, in dowlad seeskeedu shiico yahay uu ku beerlaxawsado shiicada ku nool waddamada Sacuudiga, Yemen, Ciraaq ilaa Iiraan, si uu uga hor keeno madaxda Carbeed ee waddamada Khaliijka Carabta, gaar ahaan qoyska reer boqor ee dalka Sacuudi Carabiya ee Aala Sacuud. Qodobka labaad ee ujeeddada Khadaafi ka lahaa dhismaha dowlad u saansaan eeg Faatimiyiintu waxa ay ahayd in uu dhiso dowlad ku hoos jirta dowladaha ka dhisan dalalka Carbeed ee qaaradda Afrika oo uu isagu iska leeyahay oo fulisa ajendayaashiisa mustaqbalka dhow iyo kuwa fogba. Waxa uu doonayey in uu kooxo wadaadda ah, arday, sirdoon iyo dad badan oo kale ku yeesho waddamada Suudaan, Masar, Tunisiya, Aljeeriya, Morocco ilaa Muritaaniya. Dukumentiyadu waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadaasi Kolonel Mucamar al Khadaafi ee Libiya oo wakhtigan samaynayay diiwaan lagu qorayey hogaamiyaal hore ula soo shaqeeyey taliskii madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen, iyo in laysku dayo in looga faa'iidaysto Suuriya si loo taageero fikradaha Khadaafi. Waxa kale oo uu xidhiidho toos ah la sameeyey oo si qarsoodi ah loo ogaaday mar dambe qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha madaxtooyada Masar iyo weliba wadaadada mu'asasadda caanka ah ee Al Azhar, kuwaasi oo markii dambe Maxamed Xusni Mubaarak oo ahaa madaxweynihii waddanka Masar ee hore iyo wadaadada ugu sarreeya xarunta Al Azhar ay ogaadeen qorshaha Khadaafi kana hortegeen, ilaa ay dhowr jeer warbaahinta iska weerareen Khadaafi iyo Maxamed Xusni Mubaarak. Inkasta oo aanay qorshahan si muuqata uga hadal, laakiin haddana khilaafkoodu arrimahan iyo kuwo kale Oo ka sii xeel dheer ayuu salka ku hayay. Markii ay ogaadeen maamulka Masaaridu qorshaha uu damacsanaa Mucamar al Khadaafi, waxay xidhiidh toos ah la sameeyeen xukuumadda Sacuudiga, waxaana arrinkan kulan ka yeeshay Madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak iyo boqorkii hore ee waddanka Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis Aala Sacuud, kuwaasi oo isla qaatay in laga hortago howlaha dalalkooda ka dhanka ah ee uu ku howlanaa Korneyl Mucamar al Khadaafi. Tani waxay keentay in lagu xasuusto wakhtigii uu xukunka Sacuudiga hayey Boqor Cabdalla in qaar ka mid ah shirarkii ay iskugu iman jireen dalalka Carbeed ay dhowr maalmood iska dhex weerareen Khadaafi iyo Boqor Cabdalla. Daawadayaal, qaybteenna afraad halkaasay noo joogto. La soco qaybteenna shanaad iyo taxanahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.